Qolka ilmaha.
Sax.
Marka ilmo badanaa meeshaan u safan. Qolkaa gala marka. Kii koo afirigii kana isku mid ma aha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabteeda qaaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo ah Imaan Aminiyo, muuqaal kale cusub waxay sale Allah yacizak. Maanta asxaabta, sida ciwaankeena hoos kasoo aragteen, muuqaalkeena waa sidaasiti. By the way, si walbo ay ahaato, horta maanta waxaan dhihi karaa waa maalin anaga inoo khaas ah, waa maalin inoo farxad badan. By the way, si walbo ay ahaato, horta farxadda qof baa farxadda kaaga hore mogtahay. Waxaan isdhihi karaa anaga inta aan faraxsanahay inka badan ma laga yaabaa inaan faraxsantahay, Nurdi?
Of course, time is 100.
100 for sure.
Dhuftay.
Horta maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta maanta Nuurdi horta wiilkiis ma arkay?
Ka warmay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta waxa waa horta been ma sheega, aad iyo aad u faraxsanahay. Maanta oo dhan guriga waa joogi lahay, usan fiiriya, waa galaa, intaan fadhiya magtaa, waa istaaga, waa soo fiiriya, waa soo naqaa, ma soo jeedaa, ma soo ma jiifa, wax la maanta oo dhan waa iska tagaa, ana soo fiiriya le arkaan, fahante? By the way.
Xabka sheeko yaraa ka dhacday, no markii guriga cunuga markii la keenay kabacdi ay waxbaa markii okay kala noqdeen, imaan qolka soo gali, cunugas fiiriyaa, ay maaha meeshaas adi waaya, sanka adi waaya, isha adi waaya, ninkaan anaa cunuga iskaan masaaraya.
Ma idinka ega waa sheeno kulaha, ana magaseeni cad fiirin, ana daacad camal oo fiiriyaa.
Ani walaa daacday eed.
Wallahi horta laakiin xogeer waa sankaaga waa qabaa. Inkastoo wili asiir yahay, like sankaaga dhinaca inta
Laakiin alaa 40 bir markiis gaaraa la ogaa.
Laakiin ana qiyaasta noo qiyaastan, fahantahay?
Maalintii ku ana sii ekaa waa isbedelaa hadana.
By the way, silver horta maasha Allah, Nuurdiin, taas waa kugu hambaliyana, aan fahantay?
Thank you.
Maadaama aab aan naqato, waxaan ku leeyahay halkii Ingiriis, congratulation.
Anigu makaraya kaas mugtahay, congratulation.
Congratulation.
Congratulation inta aan Ingiriiska weli aan kasii.
Okay, congratulation. Anata ereygaas waa dhibaa. By the way, si walba ay ahaato, horta waxa waaye Nuurdiin, horta inta badan dadkeena anaga noogu xiran waxay inagu dhaleecinayeen idinka aawiye Nuurdiin iyo xaaskiisa ma u tegeysin miyaa, Atriisha way umushay. Sidoo kale dad qaar xitaa waxaa jira anaga inoogu xiran oo weliba xaasa ah, mafahantay, oo dhahayaan macnaha imaan miyaa, gabadh markay dhilayso waxay u baahan tahay in la garab istaago, anaga dhibaatadaasayta marno, markasaan waa see waxaas u jiraa. Marka anagana halkan waxaan usoo fadhiisanay in aan ka jaahil bixino sidaas wax u jiray. Horta intaan hadalkaas Nuurdin aan u wareejinin, ani asiga dhammaantiin horta waa wada xiriireyna intii isbitaalka ku jira, dhamaan waa wici jirnahay, ma imaan karnaa, saan ma samayn karnaa. By the way, si walba ay ahaato, sida waxaas u jira dhan asaa inaga jaahil bixin doona.
Horta maasha Allah, idig waa imaan laheedeen, laakiin duruufo jira awgiis, duruufahaasna xaggiina ma ahayn. Isbitaalka horta ugu horreyn markaa galnay, waa isku day, waxaa dhahay dad ma ii imaan karaan, waxaa dhahay dad ma ku imaan karo ugu horreyn, qof ma kusoo boqon karo. Teeda kaleeto, okay, waxaa dhahay ani haddaa daalo oo micnaha like hal habeen haddaa seexdo, qofka waa daala isbitaalka mogtahay.
Sax waay, sax waay, sax.
Qof kaleeto i bedelo micnaha ma ii imaan karaa?
Waa tii markii habeenkii aan ka wada hadalnay.
Si kasta Waa ii diideen, qaab kasta waa ula hadla, waa ii diideen. Qofna ma kusoo boqon karo, qofna ma ku bedeli karo, ninkii naagtiis bes u ogolanaya.
Labadood keliya.
Ninkii naagtiis bes. Adi haddaa daashid, bax iska soo naso, kalkaaliyaalaha joogaan oo ku dhahayaan, ayagaa meesha waxay ahayaan. Imaan dhowr jeer nala soo xiriireen, xitaa ilbaabka xitaa maray imaadeen, waa laga celiyey. Sababta waxaanay waxaa isbitaalka sharciga u yaal mogtaa, rules ay leeyihiin. Haddana corona waxaas miya ma ogi, corona xitaa waa laga baxaa.
Haddana inta ugu daran tahay.
I don't know why saas ay u suubiyaan.
Inta ugu daran tahay.
Dadkan Malaysia joogan horta waxaa waaye, maya haddii ku dhahaan maya lewa.
My corona, I can't. I can't.
Horta waxaas ba haddii negative oo noqdo ama waxa la diidan yahay haddii oo noqdo, mar kaleeta micnaha ama gadaal wax iska bedelaan ma jirto. Soomaaliya ama markaa joogta ama magoore meel markaa lagu adkeeya ama qofka iska basareeyaya mogtahay, marka dambe gabowgaas yaa ma jirto inta waxaas na waa laga diiday, laakiin maasha Allah.
Kan had isku diido macnaha hadda saan qofaa ku fasax mogtahay, koo kaleeta inta ku taagan no.
Taas waay ma kan kuwa ku fasaxaynin.
Kan koo haddii isku fasax xitaa ay dhacdo, kan kale ma ku fasaxa ilaa xoog u sheegid maana, laakiin xoog ma sheegi kartid.
Maasha Allah, horta dad haddayna soo booqan lahaayeen, ayaga inay laazim dadka ugu horeyn soo booqdaan ayaga ahaayeen Meeshan hadda walaa been mid sheegaya, Malaysia hadda la wada joogaa, laakiin dadka iskugu dhowdihiin.
Khasab waa, khasab waa maalinta,
Dad waxaa jira mugta dadka iskaaga dhowdihiin.
Sax waa.
Imaan iyo maca iyo enjoy iyo waxaa waaye dadka anaga dadka iskaaga dhownahay waaye.
Bema, bema, bema.
So marka adeeryaasha oo xalaasha Ayaga hadday soo buuq waayo, marka yaa kale soo buuqa.
Khasab waa maalinta. Qof kale soo haddana teeda kale maxaa kusii dheer mogtaa?
Laakiin
Isbitaalkan wuxuu ahaa mid private ah.
Ah, private waa.
Private ah, ma aan mid le Yurub la ii kartid oo hore iskaga soo bixi kartid, isyaac dhan ma ahan.
Iska yaaca.
Dadka qaar oo isdhihi karaana jirto.
I can't believe anaa 3 beri asaan ku baxay, ma aaminsanin be.
Macnaha Maasha Allah.
Ilaahay waa noo fududeeyay.
Laakiin alxamdulilah, Ilaahay ducadeena waa inoo aqbalay si walba ay ahaato.
Duca.
Nuurdiin, marka su-aalaa ku weydiinaa, saaxiiba.
Offside ay
May offside ma ku gelinayo. Intaa isbitaalka joogta maxaa kugu yaabka badnaa? Haddaad yaa ka sheekeysid iyo xasuusatid.
Ah, hadaad ka sheekeeyaa.
Maxaa kugu yaabka badnaa marka?
Video waa video markaa edit gareeyaa arkaysa. Waa yaab badnaa, horena waa soo sheegay, haddana waa ku celiyaa, dhib ma laha. Qolkana waxaa jira, mogtahay, qolka ilmaha. Marka ilmo badanaa meeshaan u safan. Qolkaa gala marka. Dhakhtarka waxaas dhahaa cunuga jeekare waa anaa ku ark marka fahmin ko mana tusaay, mogtahay. And then adiga markay caadi noqoto jawigeed saxmo, markaasaa cunuga loo keenay. Hadee marka labaadaa la wacay, waxaa lahay kaala cunugaa fiiri ama okay, cunugaa fiiri, kii ku aa fiiri kan isku mid ma aha.
Bugo kalmaa soo qaadatay.
Kan waa saxaya, confirm. Bas waxaa dhooya waa cunugaan inta waa fiiri waa
Is ekay marka.
Malaysia.
Haddana mana kala saari kartid, mogtahay. Adoo Malaysia waxay ka ilma Malaysia hadii loo keena.
Wallahi laakiin farqi weyn aa u dhexeeya ilmihii iyo cunuga kaleed.
Maxay gubduunaya marka? Horta ka maasha Allah, horta waa arkay, horta Ilaaha xifdiyo, waxa waaye Ilaaha xifdiyo la dhihi karaa.
Laakiin adi niyo dadka horta isku mid, war si kasta biniaadamka isku ekaan, qofka jinsiyadiisa waa la hata fiir aan jidka hadaa socdane. War aan saan ee majeedaa kuwa qaar anoo garaabka saara ama taxi hadaa raaca, waxay dhahay Soomaali maa ka imaatay dhahay.
Waa ismarkay kusoo qabanayaan.
weydiin Haa. Kuwa qaar waa ugu qaldamayaan cadaanteeda iyo waxaasaa sireysa.
Bema bema.
Soomaali haddii aan hadda aano jidka socdo, Soomaali weligiis arkaan to igu soo horbaxo, isla markiina aan Soomaali ah waa fahmaa.
Qasab waa.
Waa isfahmayna.
Bema bema.
And then cunugiya waxaa dhooya xariifka intee waa haddana waa fiiriyo, iyada waxay ii sheegaysaa markaa kaalisa saan waa ahaa cunuga, saan oo ahaa, gacmihiis waa fiirin aa igu jirtaa. Ilaa markiis tii kalaa saan u fiiriso cunuga sariirta magaca akhrisa, as naagtiisa Faadumo ma aho ay dhahay. Markaasaa naagtaa miirku soo noqo, already waxay ogaatay inay position khaldan joogto. Cunugiyaa liigiyey, markaasaa miirka igu soo noqday. Waxaan dhahaa isiiba kana originalka ee maanta waa dareemaya.
Kuwa Maleeshiya madaxa ay gelin
Ana xariif oo ani leen isaariratim.
Wallahi horta waxa waaye saas waa marka qaar waxa iska dhacaa, ma fahantay? Isbitaalna marka ilmaha saas ugu badan yahay, ilmaha lagu dhalaayna waa iska wada buuxaa.
Teeda kaleeto mar badana tuun markii isbitaal aadaysin oo markii ku dhashaan saasaa la marka ilma kaleeto ilmaha la kala bedeshtaa iyo saan waaye iyo FM weligaa maqlina kuga waxaasaa maqliya Marka ani FM kaasna waa igu save gareysnaa.
Midna ku shishmaa. Waa is ilaalinaysa aan wiilkeela iyo cad.
Adi koob mar saab markii cunug saan u soo baxay ba ani markaasay emotionkii caadi ma ahayn horta. Insha Allah mar kale taa ka sheekeyn doonaa, laakiin adi cunug markii saan loo bixi qolka, markii la bixi qolka waxaa jirta meel kale ku xigta qol kaleeta. Marka waxaa la markii lamey waa bixi kartaa dhaa, okay, waa lamey. Marka kalkaalisa daba raacay, marka cunug markii uu tirtireysi waxaas iyadoo sawiraan ka qaatay maalinta. Waa save gareys.
Si askari.
Ani si fiican oo fiiri.
By the way, siyo boy hata waxaa Nuurdi mar kalena ku hambaliyana, waxa waaye maasha Allah intaad yareed xitaa iska intaad suuqaan gaartay waxaad sugays maanta waa hesh. Koowaad labaadaad jirto mugtahay.
Hadda le Nuurdiin sax ay haddaan noqon.
Nuurdi kii koo bebenaysaa.
Nuurdiin saxda, magaca Nuurdiin miska qaadaysa mogtaa, hadda waa qaatay.
Hadda waa jiraan si walba hadda daayatina hadalaya dhahday, waxay dhahday ani weli aabbo maliidhihinaa dhahday, laakiin waa ahay gaarigii jug ayuu siinay saaxib macaan.
Laamigaa soo marin mogtaa, gaari xoog kusoo socda, waxaana ani aab waa noqda, laakiin weli aab malidhiina dhahay, FMka iga khaldin.
Ah, ereygaas markii maqlo enjoy iska noqdo.
Maxaa la dadka qaarna waxay ku dhahaan bis waa hadda aabbaa noqotay. Hadda ani aabbaa noqday maana ma duqoobin.
Sax waay.
Xisaabta wax kasta aan normalkii Nuurdiinkeyga le aa cabirkey waa saxan yahay.
May, maasha Allah tabaarak Allah, waxa waaye horta Ilaahay ma aragtay wiilkeena hanoo soo barbaariyo.
Amiin, amiin.
Ilaaha ka dhigay kii dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba anfaco, Ilaah hanoo dhigo. Waxa waaye maasha Allah tabaarak Allah, aabbo wax la heli kara ma aha.
Waa hadiyad, macnaha hadda cunuga waa hadiyad Ilaahay bixiyo.
Wallahi imaan cunug markay saas u dhashto oo aad meesha markaa joogtid oo cunugaaga uu ku markiisa caloosh kasoo baxa ama caadi markuu dhasha ama qaliinka saas dhawaaq ugu horeeya oo aad maqlaysid, waxa aad dareemaysid, wallaahi bilaahi tala wax kasta haddii kuuta tilmaam hadda ma noqayso.
Maba dareemi kari ilaa aan ka arka maayo.
Ilaa qofkaas le sheeg.
Ah, wallahi, ilaa aan ka arka maayo.
Hadda afka kaa sheega haddaa ku dhon wax.
Waxaa ma dareemi kari. By the way, si walba ahaato, laakiin markii ugu horeysa ismarkii ootinkiisa waa maqash mase ma oonin?
Laazim waa maqlay oohintiisa, oohintiisa waa maqlay.
Maasha Allah, Ilaah noo xifdiyo wiilkeena. By the way, si walba ay ahaato, muuqaalkan kana kusoo gubin doona. Xawaa haddii kale xamaasad kalana sii qaadaysa, xamaasad kalana sii qaadaysa.
Maasha Allah, waa ku mahadsantihiin daawasho muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah muuqaalkan intaa ku kulmi doono.
Waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo Bye Bye.
Nabadgelyo iyo nabadgelyo.